Nin gaala oo weligiiba Qur-aanka Ilaahay maqal ayaan Qur-aan ku akhriyay.
Adigu?
Ninkaa jin baa ku jiray, ha, Qur-aan baan ku akhriyay.
Si fiican.
Deetana ninku wuxuu ihi, "Waxaanaad akhriyaysa waa maxay? Wixii aan arkaya ila hadlayo waa iga yaacay." War qalbigaagu, cajami ahaw ama carabi ahaw, Qur-aankan markaad maqasho qalbigaagu miyuu ka culus yahay ama ka adag yahay, ka dhagaxsan yahay buurta? Waxaa laga yaabaa, Ilaahay nagama dhigo, waxaweyaan inaynu xuruuftii ku dadaalno, laakiin camalkii iyo xuduuddii inuu nagu yar yahay. Qurbaha anoo jooga, nin Kanadiyaana ah, muslima oo islaama, Ilaah u naxariistay, imka uu dhintay, aan ku uri, "Sidaad kusoo islaamtay?" Wuxuu waxa i raadeeyey, waxaan ahaa qof cunsuriya oo cunsuriyad aad ugu fog baan ahaa. Cumar ibn Khataab oo ku xigay, bil dhan baa isagoo xanuunsanaya lasoo booqanaya, isagoo ku ta'afuray aayado Qur-aan oo la akhriyaya awgeed. Nin baa wuxuu la dhex wareegayaa dhalinyaro ah, ayuu dadka aan Qur-aanka horu maqal ayuu la dhex wareegayaa. Marka wuxuu ku odhanaya, "Qur-aanka miyaad taqaanaa?" Qaarkood waxay odhanaya, "May." Marka aan ku dhegaysiiyo, uu dhegaysanaya. Qaar way ooyayaan. Waayo, muxuu u ooyaya? Waxa weye way khushuucayaan.
Iyuu saameeyey Qur-aanka?
Qofku waxa weeyaan wuxuu noqonayaa khayru jaliis buu helaya, laa yumallu xadiisuhu.
Ma jiraan wadooyin inoo fududeyn karaya inuu Qur-aanku nafeena raadin ku yeesho?
Inaan ay ayey u ahayd oo dhegaysanaya baa wuxuu ihi, Asma ayeeyaday Asmi way akhriday aayadda, way ku celcelisay. Waan tegey, suuqaan tegey buuri, warqadii waan soo noqday iyadoo aayaddii ooyeysa ku celcelinaysa. Famana Allaahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Yani tikraarku wuxuu ka mid yahay inaad aayadda ku celceliso, inuu ku damaqdo raadaynta ay naftaada ku leeday marka.
Mucjisada Qur-aanku keliya kuma koobnaa Qur-aanka alfaadiisa iyo ereyadiisa iyo macnihiisa qurxan oo keliya, balse waxaa jira qaabab kale oo mucjisada Qur-aanka ka mid ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin saameynta Qur-aanka uu leeyahay. Haddaba maxaynu uga jeednaa saameynta Qur-aanka? Qur-aanku yuu saameeyey? Ma jiraan dad aan Carab ahayn oo Qur-aanku saameeyey? Iyo weliba wadooyin noocee ah ayaynu ka heli karaynaa saameynta Qur-aanka? Midho nooceey ah ayuu qof ka heli karaa haddii uu Qur-aanku raadin ku yeesho naftiisa? Su-aalaha iyo qaar la mid a waxaynu weydiin doonaa Sheekh Khadar Axmed Cabdilaahi oo ahaa bara Qur-aan in ka badan 30 sannadood, masterna ku sita culumta Qur-aanka. Sheekh Khadar Axmed Cabdilaahi, soo dhow.
Baaraka Allahu fiik.
Saameynta Qur-aanku macnaheedu muxuu noqonayaa? Aynu barnaamijkeena ibafuro ga dhigno, maxaynu uga jeednaa saameynta Qur-aanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle inagu kulmiyey goobtan barakaysan iyo inagoo daraasaynayna Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa. Ilaahay hadalkiisu waa mucjizo aada u culus oo aada iyo aada u weyn. Qur-aanka iyo raadayntiisa haddaynu taabanno, waxa weeyaan horta Qur-aanku waa mucjiza khaalida. Nebi kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizu u soo diray. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala ul baa Ilaahay mucjizo uga diray, uga soo dhigay. Sidoo kale sagaal aayadood iyo mucjizo oo kale ayuu Ilaahay siiyey. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam mucjizaad ayuu Ilaahay u soo diray. Nebi kastaba mucjizaadkaa Ilaahay usoo dirayay waa mucjizaad wakhtigaa ku koobnaa oo la dhammaatay markii nebiga Ilaahay subxaana watacaala uu oofsaday rasuulkaas. Laakiin rasuulkeenna sala Allahu alay wasalam Ilahay wuxuu siiyey mucjizo waaraysa, mucjisatun khaalidatun saalixatun likulli zamaanin walikulli makaan. Waa mucjizo waaraysa oo weligeed joogta ilaa qiyaami saaca, una suuban oo ku habboon wakhti kasta iyo goob kastaba. Marka mucjizada cajiibka ah Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey nabigeena sala Allahu calayhi wasalama raad weyn ayay bani aadamka, icjaaskiisaas iyo mucjisadiisaas raad weyn ayay bani aadamka ku yeelatay. Raadkaas waxa weeyaan dhinaca markaynu ka eegno mucjisanimadiisa ay dadka ku raadaynayso cilmi ahaaneed, dhinaca tashriic ahaaneed, dhinaca qisaska iyo waxyaabaha uu Qur-aankeenanu ka waramayo cajaa'ibkaa, haa, yani qisaskii dadkii naga horeeyey, qisaska dadka inaga dambeeyey iyo say noloshu noqon doonto inaga dambeysa, waxaasoo dhani waa mucjizaad cajaa'iba oo waxa weeyaan qofka bani aadamka raadeynaya. Sidoo kale waa sharci iyo tashriic.
Ilaahay subxaana watacaala bini aadamkan u soo dejiyey oo ku habboon oo aan maaragtay kalifaadna ku ahayn, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka Qur-aanku si cajiiba ayuu koonkan nolosha uga bedelay. Marka saamayntu waxa weeyaan waa qofkii bini aadamka ahaa ayaa waxay ka dhigaysaa noloshiisa oo dhan buu bedelaya Qur-aanka.
Si fiican, mahadsan sheekh. Haddaba yuu saameeyey Qur-aanku? Maadaamaynu saameyn ka hadlayno, yaynu odhan karanaa uu saameeyey?
Qur-aankan waxa uu saameeyey rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam oo Ilaahay kusoo dejiyey. Rasuulkeenna aayadii ugu horreeye lagu soo dejiyey ilaa aayadii ugu dambeysay, aayadii ugu horreeye oo ahaa suuratu Iqra, shanta aayadood ee ugu horeeya, ilaa qowluhu tacaala, aayadii ugu dambeysay oo uu waqti yarba rasuulku noolaa, aayaddii ugu dambeysay ahayd wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Yani atharat nabiya sala Allahu caleyh wasalam, rasuulkeenna noloshiisa wax ka bedeshay. Sidoo kale dadkii aan muslimka ahayn ee mushrikiinta ahaa, waxa weeyaan dad badan ayay waxa weeyaan wax ka bedeshay, noloshoodiibay wax ka bedeshay. Sidoo kale dadkii macnahooda garanayay, balaaqadan Qur-aanka fahmayey ee Carabta ahaa ee Carabiga sida fiican u fahmayey, waxa weeye waxay gaadheen inay raadayso noloshooda. Marka asxaabtiibay sidoo kale ay noloshooda raadaysay. Marka haddaynu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aynu ka soo qaadanno namuudaj sala Allahu calayhi wasalam, aad bay u badnayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baaba ku sheegay Qur-aankan inuu thaqiil yahay. Marka rasuulku kusoo degi jiray, noocyadii waxyiga rasuulka Ilaahay ugu soo dejinayay noocyo aada u fara badan bay ahayd, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinay qabowdahay ayaa rasuulka waxyigii lagu soo dejiyey oo rasuulku wada dhidid noqday. Yani innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Abadar radia Allahu canhu waxa uu inoo sheegay in uu waxa weeyaan habeen dhan ku soo jeeday aayad oo uu habeenkii waagu ugu baryay ilaa intii magaranaysa fajarka uu bilaabmayay, uu rasuulku habeenkii oo dhan ku celcelinayay aayadda qowluhu tacaala fii nihaayati suurati Almaa'ida, in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Marka uu mar walba ummadana u ducaynayu lahaa, Ilaah ummadayda, ummadayda Ilaahay u gargaar. Marka rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo la sheegaa qiso cajiibaho Cabdilaahi ibnu Mascuud radia Allahu canhu oo ahaa quraa'dii asxaabta, ahlu Qur-aanka ahaa, oo rasuulka isagoo yar maaragtay ku barbaaray Qur-aanka iyo khayrka, qaarina ahaa, cod macaana lahaa, oo nebigu sheegay xataa cod Qur-aankiisa marka qofka doonaya inuu Qur-aankoo daraya inuu dhegeysto, ha dhegeysto qiraa'ada Cabdilaahi ibnu Mascuud. Ayaa radia Allahu canhu wuxuu rasuulku ku yidhi, igu akhri Qur-aanka, iqra calay. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, iyadoo Ilaahay adiga kugu soo dejiyey baan kugu dul akhriya. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, innii uxibu an asmacahu min gayri, yani waxaan jecelay inaan cid kale ka dhegeystay, igu akhri. Suuratu Nisaa buu ku akhriyey ilaa uu soo gaadhay qowluhu tacaala, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Ilaahay uu la leeyahay, bal waxaad ka warantaa rasuul Allah, ummad kastaba markaanu u keenayno ciddii markhaatiga ku ahayd oo rusushii aanu u keenayno, adigana kuwan aanu markhaati ahaan kugu keenayno oonu ku leenay ma gaadhsiisay risaaladii. Yacni waa mowqif aada u culus, waa mowqif la leeyahay sawiro, waa arrin dhici doonto iman doontana. Markaasaa wuxuu igu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, xasbuk, jooji buu nebigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Fa nadartu fa idaa caynaahu tadrifaani, waan eegay indhihiisuba rasuulka calayhi salatu wasalaam way ooyayaan. Kaana yata'athar bilqur'aan. Marka inaga ta'ahurka iyo Qur'aanku inuu dadku uu raadaynayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, mawaaqif fara badan baa jirta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam laabtu way gariiri jirtay markuu dadku tukinayo oo Qur-aanka akhriyayo. Qur-aanku aad buu culusi, Qur-aanku wuxuu u baahan yahay inaynu fahanno, oo waxa weeyaan asxaabtii rasuulkii dadku way fahansanaayeen. Marka sida awgeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu ta'afuray. Nacam.
Waayo, iyaga sidee mushrikiintii Carbeed ee waqtigaa Carab ahaa ee afka la odhan karo waqtigii ay ugu af yaqaansanaayeen bay joogeen, iyaga sidee buu saameeyey?
Waxa weeyaan aad buu u saameeyey. Carabtu iyadoo fasaaxo lahayd oo gaadhay heer, ma garanaysa, Carabiga ay heer ka gaadheen afka iyo luuqadda iyo ay maaragtay noqdeen mujtamac xataa gaadhay heer, yani mucalaqaatu sabca, gabayadii la odhan jiray waxaa laga laalaadiyey Kacbada oo mucalaqaatu sabca saasaa loogu bixiyey. Iyagu heerkaa fasaaxa iyo luuqad ka gaadhay ayay haddana Qur-aankan ka yaabeen. Raggii ugu badnaayee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xarbiga iyo ku hayay dagaalka waxaa ka mid ahaa Cutba ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Abajahl, waxaa ka mid ahaa Waliid bin Mughiira. Yani Cutba waxaa la sheegaa yani isaga oo markii ay maaragtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam difaaci kari waayeen, iska celin kari waayeen, ayaa wuxuu uri: "Waan u tegayaa," isagoo mali'iisii la hadlaya, "waan u tegayaa rasuulka, arrimaan soo dooransiinaya." Dabeetana waa kii u tegey ee axwaasha uga waramay, ilaahyaday caabudi jireen iyo wuxuu ku sheegay rasuulka uga waramay. Haddaba waxaan kaa doonayaabuu ku yiri, maal baanu ku ururayna, waxaanu kaa dhiganaa ninka noogu qanisan, inaad maaragta arrinkan naga joojiso, boqortooyadana adaanu ku siinayna, inaad arrinkan naga joojisaanu kaa dalbanayna. Sidaa awgeed sidii buu ula tegey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. "Yaa Abalwaliid, waan kaa dhegaysanaya hadalka," buu ku yidhi markuu weydiistay. Dabeetana intiibuu u sheegay. Markuu arrinkii dhameeyey baa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hadalka ma dhammaysato?" Haa buu ku yidhi. Fa qara'a suurat Fusilat. Rasuulku calayhi salatu wuxuu ku dul akhriyay suuradda la idhaha suurat Fusilat, qowluhu tacaala: xaamiim tanziilu min alraxmaani alraxiim kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aana carabiya liqowmin yaclamuun bashiira wanadiira faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun, ilaa uu ka gaadhayay qowluhu tacaala: fain acraduu faqul andartukum saaciqata mithla saaciqati Caadin wathamuud. Suurad cadiima weeye suuraddan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku furfurtay suuradda yacni xuruuf googo-an oo mucjizo ah: xaamiim tanziilu min araxmaan araxiim. Qur-aankanaan idinku yeedhayaa ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa taala, idinku baaqayaa, waa qur-aan laga soo dejiyey Ilaah raxmaana oo raxiima, raxmad guud iyo naxariis gaaraba Ilaah naxariista. Ilaa qowluhu tacaala, Ilaahay uu ka waramayo yacni samaawaadkan siduu u abuuray, dhulka intuu cishuu ku abuuray, Ilaahay subxaana wa tacaala buuraha iyo aqdaarti iyo waxa weeyaan wixii kasoo bixi lahaa iyo quudkeedii inta cashay ku qaadatay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaa uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan dhulka intaa leeg iyo samaawaadka iyo wixii maaragtay lagu dhex maaragtay abuuroo dhan muddada gaabanay ku qaadatay ayaa Ilahay wuxuu kusoo gaabiyey: hadday dadkanu jeestaan, waxaad tidhahdaa waxaan idinka digayaa inay saaciqo idinku soo dhacdo, tii ku dhacday qoomamkii idinka horreeyeyba. Waxaa la yidhi wuu aamusay, gacmuhuu dib u laabtay, waxaweye madaxuu foorariyey. Markaasuu ku yiri: "Yaa Maxamed, jooji, jooji." Waguu fahmayaa mugta. "Jooji," buu ku yiri, "yaa Maxamed." Sidiibuu maaragtay ku raadeeyey. Dib buu ugu noqday qoomkii. Markaasay ku qayliyeen, idhaan: "Wallahi wejigii horead nagala tagtay weji aan ahayn ayaad nagula soo noqotay." Markaa wuxuu ku yiri: "Arrinkan ma aha arrin caadiya uu Maxamed ka hadlaayo ee waxaan idiin sheegaya madaxay aynu faraha ka qaadno. Haddaynaan geelayn diintiisan, aynu faraha ka qaadno. Hadduu guulaystana innagay libi noo tahay." Haa, waa nin Qoreysheed. Haddii aanu guulaysanna waxa weeyaan waktigaa baabi'inaya ninkan. Marka sidoo kale Waliid yani qisaskiisii waxaa ka mida isna yani waxaa la sheegaa inuu ninkii ugu xikmada badnaa, ninkii ugu wanaagsanaa inuu ahaa. Waxaa la sheegaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo qur-aankii akhriyaya, markii suuratu Najm uu akhriyey rasuulku caleyhi salatu wasalaam, suuratu Najm waxay ku dhammaataa, way wada dhegeysanayeen iyagoo mushrikiina, waxay ku dhammaataa fasjuduu lilaahi wacbuduu, Ilaahay sujuuda oo caabuda. Asxaabtii rasuulkii baa sujuuday, asxaabtii baa sujuuday, mushrikiintiina dhammaan wada sujuuday. Waliid bin Mugiira ka mid ahaa.
Waliid binu Mugiira yani waxyaab aayaadaha uu la yaabay ee uu maaragtay yidhi igu celi, qowluhu tacaala fi suurati Naxl: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa'iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayaddaas ayuu rasuulku ku dul akhriyay. Markaasuu yidhi: yaa Muxamed, acid calaya, igu celi, igu soo celi. Wuu dhegaystay. Waa aayad cadiima. In Allah yani waxyaabaha wanaagsan Ilaahay dadka amrayo iyo waxyaabaha Ilaahay u diidayo. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan, cadaalad, ixsaan, wa iitaa'i di lqurba, dadkii qaraabadaha in sadaqada la siiyo, wayanhaa, wuxuu Ilaahay u diidaya, can alfaxshaa waalmunkar waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Marka igu soo celi buu. Dabeetana aad buu ugu ta'afuray. Wuxuu u tegey qoladii madaxda ahayd, iyagana wuu wacdiyey. Markay ka diideen yani ayay ku yidhaahdeen: sifee hadalkan aanu kuu diraan kunina soo dhegeysa Maxamed, noo sheeg muxuu yahay. Waa kii sheegaya hadallada cajiibkaa ku sheegayay lahaa waa macaan, waxa weeyaan dusha waxa ka muuqda raxmad, raxmad baa dushiisa ka muuqata buu. Waina aclaahu lamuthmir wainahu layacluu walaa yuclaa caleyh. Waanu kan wuu sarrayn doonaa buuri.
Lagama sarayn doono.
Lagamana sarrayn doono. Yani waa cajiib, hadal basharna maaha. Marka maxaad ku sheegi doontaa bay ku yidhahdeen. Ha, waa kii markaa Ilaahay suurat Mudathir Ilaahay noo sheegay inuu maaragtay fakaray. Markii la yidhi maxaad odhan doontaa, inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar uma qutila kayfa qadar uma nadar uma cabasa wabasar uma adbara wastakbar. Muxuu ku soo gaabiyey? Faqaala in hada ilaa qowlu lbashar in hada ilaa sixrun yu'thar. Waa sixir wax raadaynaya. Sidoo kale haddaynu eegno Tufayl ibnu Camar Addawsi oo sababtiisa uu kusoo islaamay Abaa Hurayra radia Allahu canhu, oo ahaa caaqilkii ama odaygii reer Dows oo dhan, qabiilka Dows la odhan jiray oo dhan odaygoodii. Markii uu u yimi soo booqday nimankaa madaxda ah ee mushrikiinta ah Oo Maka kusoo booqday, ayaa waxay ku yidhaahdeen: warniyo hadalkan uu Maxamed sheegaya waa hadal dadka sixro raadaynaya, markaa waanu kaala talinaynaa inaad raacdo oo aad hadalkaas sixir kaa gasho Waxaanu kugu leenahay dhegaha gasho cudbi.
Maka yimi. Iska ilaali.
Dhegihii baan awtay buuri, oo dhegihii baan maaragtay cudbi gashaday. Waxaan gaadhay buuri markaa inaan anoo baqaayo markaa meeshii soo istaago, isagoo waxaan arkay markaa hadlayo, Qur-aan akhriyayo. Dabeetana waxaan idhi buuri: wayxak, yani hooggaaga, nin waxaa tahay caqli badan oo gabayaaya, wax walba yaqaan, waa maxay sidan? Hadduu sax yahayna dhegeyso, hadduu maaragtay qalad yahayna maaragtay waad kala saxaysaa, wax waad kala garanaysa. Waan iska qaaday buuri, hadalkii baan dhegeystay. Hadee kayfa athar, siduu Qur-aanku u raadaynayo. Marka waan dhegeystay buu yidhi, waxaan arkay inuu hadal macaan yahay. Waan ku dhawaaday buu yidhi, ku dhawaaday, iqtarabtu ileyh, iigu celi, iigu celi baan ku waashay buuri, ilaa aan ka rumeeyey waan hadalkanu hadal bashar maaha. Marka yani arrintaas waa arrin cajiiba oo ina tusinaysa qofka muslimka iyo qofka aan muslimka ahaynba Qur-aankan inuu raad ku leeyahay.
Raad ku leeyahay.
Aniga waxa aan qisaan maaragtay nin qurbaha anoo jooga, nin Kanadiyaana muslima oo islaamo, Ilaah u naxariistay, imika uu dhintay waqtigii dhowaa ee coronaviruskii buu dhintay, Ilaah u naxariisto. Nin muslim oo sheekh ahoo khatiibabuu markii dambe noqday. Waxaan ku uri: sidaad kusoo islaamtay? Wuxuu waxa i raadeeyey, waxaan ahaa qof cunsuriya oo cunsuriyadda aada ugu fog baan ahaa buuri. Gobollo fog fog bay degaan, Canada ka degaan. Marka waa niman yacni aaminsanha inay iyagu shacabkii Ilaahay yihiin, dadkuna Ilaahay iyaga dadka u abuuray. Marka cunsuriyadda aada igu fogay. Tana qalbigeyga waxa isku dilaya waa dadkana miyaanu kula mid ahayn oon laydin wada abuurin oo isku si aydaan ahayn? Maxaad odhan kartaa waad ka fadli badantahay ama waad ka wanaagsantay?
Maxaad kaga wanaagsantay?
Waxaan baadhay buu iri diimaha diinta ka hadlaysa. Waxaan ka helay buu diinta Islaamka. Waxaan ka helay buu iri qowluhu tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddaasaan tafsiir u raadsaday buuri. Dabeetana tafsiirkeedii waxay noqotay in Ilaahay leeyahay: dadow, yaa ayuha annaas, dadow, Waxaan idinka abuurnay dhadig iyo lab, waxaan idinka dhignay dad dowlado meelo kala dega iyo waxa weeyaan qabiilo ayaanu idinka dhignay, shacabyo iyo waxa weeyaan iyo qabaa'il ayaanu idinka dhignay, saa isu garataan. Dadkiina ka ugu wanaagsanayna wuxuunba weye ka Ilaahay u dhow, ka Ilaahay u dhow oo cabsi badan ayuunbaa ugu wanaagsan dadkiinaas. Wax kale oo fadliyaa kale leedahay. Dabeetana wuxuu tafsiirkiibaa wuxuu iisii akhriyey inuu rasuulkuna xadiis yidhi sala Allahu calayhi wasalam, uu leeyahay, uu kaga waramayo oo uu leeyahay dadku bani Aadam bay ka yimaadeen, Aadam bay dadku laga abuuray, Aadamna waxaa laga abuuray ciid. Fadlina iyo dheeraad iyo kala dheeraadna ma kala laha. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa cajamiyin calaa carabiyin ilaa bitaqwa. Qof caraba iyo cajama, qof madow iyo qof cad, midnaba fadli ma kala leeyo dheeraad. Alla ku dhowaanshaha ayuu Ilaahay u dhoweyma. Tii baan ku ta'afuray buuri, tii baan ku islaamay buuri. Marka raadaynta Qur-aanku waa cajiib.
Laftarkooda jinka uu saamey sooma?
Nacam, jinka Ilaahay subxaana watacaala wuu inooga qisooday. Suurad dhan baa Ilaahay subxaana watacaala inoogaga waramay siday maaragtay ay u waramayaan iyo Qur-aankan maaragtay waana waana waana. Ilaahay in badan suurat Aljin, suurat Al-Axqaaf, Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan, Qur-aankay dhegeysanayeen, falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Yani markay dhegeysteen ay la yaabeen ayay qoomkoodii u yaaceen oy leeyihin: yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ilaa ariiqin mustaqiim. Marka Qur-aanku waxa weeyaan jinkana waa ku ta'afura. Rasuulku calayhi salatu wasalam xataa waxay ka dalbadeen inuu waqti u sameeyo oo rasuulku calayhi salatu wasalaam wacdiyo. Xadiista saxiixa sida kaga sugnaatay, rasuulku waqti buu u tegi jiray oo wacdiyi jiray oo waanin jiray. Marka waa kan Ilaahay Qur-aanka kule: wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun. Kuwa muslimiina iyo kuwa dariiqa ka leexsan ayaa maaragtay nagu jira, mid wanaagsan. Wa annaa mina asaalixuuna wa mina duuna dalika kunaa taraa'iqa qidada. Yani wa annaa lamaa samicna alhudaa aamanaa bihi. Yani waxa weeyaan Qur-aanka aad bay ugu ta'afureen, sida awgeed way rumeeyeen. Qaar ka leexdayna way jiraan sida insigaba. Marka Qur-aankanu asxaabtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saasay iyaguna ugu ta'afureen markaas.
Haddaba isweydiintu waxay tahay, dadka imika aynu kasoo sheekeynoo dhan waxay ahayn intooda badan Carab. Dadkan cajamta ma jiraan dad iyaga uu saameyn Qur-aan ku yeeshay?
Nacam, Qur-aanku waxa weeyaan saameyntiisu waxa weye waa saameyn ruuxi oo qarsoon iyo saameyn muuqata. Marka Qur-aanku waxa weeyaan sawaan qofku ha noqdo qof Caraba ama qof cajama ha noqdo, Qur-aanku wuu raadaynaya. Qur-aankaas waxa weeyaan qofka waxa weye bani aadamka ah ee Ilaahay abuuray subxaanahu watacaala wuxuu ku sheegay in ay waxa weeyaan Qur-aankan uu cadiim yahay. Maadaamuu cadiim yahay, wax waxa weye wax kastaaba way khushuucayaan, waanu raadaynaya. Markaase Ilaahay wuxuu leeyahay, Qur-aanka bani aadam buu Ilahay kusoo dejiyey. Ilahay wuxuu leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Haddii Qur-aankan aan kusoo dejin lahayn buur, buurtaas waxaad arki lahayd iyadoo khushuucsan oo dildilaacaysa khashyada Ilaahay subxaana wa tacaala awgeed. Laakiin maxaa Ilaahay tusaalaha ugu keenay? Watilka alamhaalu nadribuhaa linnaas lacalahum yatafakkaruun. Insaanka ayaanu tusaalahan ugu keenay inay maaragtay ka fakaraan arrinkaas. Oo de waxa weeyaan, war qalbigaagu cajami ahaw ama carabi ahaw, Qur-aankan markaad maqasho qalbigaagu miyuu ka culus yahay ama ka adag yahay, ka dhagaxsan yahay buurta? May weyaan. Marka inaynu ta'athur bilqur'aan waxa weeyaan sawaan yakuun cajami, sawaan yakuun carabi, sawaan yakuun waxa weeyaan mid fahmaya, sawaan yakuun midaan fahmayn, waxa weeyaan wuu ku ta'athuraya, waanu raadaynaya. Waxa weeyaan dad baa la sheegaa xataa yani xilligan dadka nool, alxamdulilah, de imika wasaaishii baa iska fududaatay. Marka nin baa wuxuu la dhex wareegayaa dhalinyaro ah, Ayuu dadka aan Qur-aanka horu maqal ayuu la dhex wareegayaa. Marka wuxuu ku odhanaya, "Qur-aanka miyaad taqaanaa?" Qaarkood waxay odhanayaan may, qaarkood waxay odhanayaan waxa weeyaan waxaan u malaynaya inuu yahay muslimka kitaabkooda. Marka aan ku dhegeysiiyo, uu dhegeysanaya. Qaar way ooyayaan. Waayo, muxuu u ooyaya? Qaar waxa weeyaan waxa weye way khushuucayaan. Wuxuu ku leeyahay, waa hees aad u macaan oo qalbigayga iga gaadhaysa. Ya qaarkood waxaa lagu tusaaleeyay rag quraa ah oo waqtiga nool ayaa nin dhan oo professor baa wuxuu leeyahay, waxaan doonayaa inaad ii kala sheegto laba arrin, laba heesood. Dee isagu luqaddu ku fahmayo buu ugu sheegaya. Laba heesood buu ku yidhi, ama adigu dee uu siduu isagu fahmayo ayaan kuu qaada kuu sheegayaa. Ta labada aad odhanayso taasu caadi maaha, way ku raadaysay, sheeg. Marka mid kelmado carabiyu iska odhanaya marka hore, midna Qur-aan buu akhriyaya. Markaasuu odhanaya ta Qur-aankaa buu odhanaya intuu ooyo, taasaa i raadaysay. Marka ma garanaysaa waxay tahay buu odhanaya. May, ma garanayo, laakiin ha waxa weeyaan aad bay ii ma garanaysaa. Saa awgeed anigu xataa waxaan arkay oo dad maaragtay saasoo kale ah, nin gaal ah oo weligiiba Qur-aanka Ilaahay maqal ayaan Qur-aan ku akhriyay.
Adigu?
Ninkaa jin baa ku jiray. Ha, Qur-aan baan ku akhriyay.
Si fiican.
Deetana ninka wuxuu ihi, waxaanaad akhriyaysa waa maxay? Wixii aan arkayay ila hadlayay way iga yaaceen. Dabeeto waan kusii akhriyey, wuu ku ta'ahuray ninkii, wuu ku ta'ahuray, yani way raadaysay, waa ku caafimaaday, alxamdulilah, ilaa caafimaad buu ka siiyey. Saa awgeed dabeetana ninkii islaamnimada iyo diinta islaamku soo galay. Marka haddaa isagoon macnihiisii qofkii fahmay xataa waxa weeyaan wuu raaday.
Kalimaadkiyo Fiican ugu tadabburay.
Allahu akbar. Ah, nacam.
Markaan eegno waaqacan imika aynu ku sugannahay iyo asxaabta ama taariikh ayaanu ka hayno iyo siday ugu ta'asuri jireen, u raadin jiray, bal maxaad umaanaysaa?
Mustafo, waxa weeyaan asxaabtii haddaynu ku horeyno, dee waxa weeyaan haddaynu ka bilowno Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, oo bacda nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam kii ummadda ugu fadliga badnaa ah, yani mabu adkaysanba kari jirin markuu Qur-aanka akhriyayo. Cumar ibn Khadaab oo ku xigay radia allahu canhu, bil dhan baa isagoo xanuunsanaya lasoo booqanaya, isagoo ku ta'ahuray aayado Qur-aan oo la akhriyayo.
Aayad baa yaa saamaysay.
Aayad, yani habeenbu intuu raciyadiisa dadka ka mas-uulka yahayba habeenkii soo mari jiru, dabeetana saxaabi akhriyaya ayaa maaragtay uu soo maray Qur-aan saq dhexe oo ku tukanaya, wuu dhegaystay, Suuratu Tuur buu akhriyay. Dabeetana ina cadaaba rabbika lawaaqic, Ilahay wuu dhaaranaya, watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almasjuur. Intaasoo dhan waa dhaar makhluuqaadka intaa waaweyn ee sidaasaba Ilahay ku dhaaranaya. Ina cadaaba rabbika lawaaqic, dhaartaasoo dhan waxa weeyaan wuxuu dhacayaa jawaabtu cadaabta Rabbigaa way dhacaysa.
Waa dhacaysa.
Waana wax cid kaa difaacaysaana ma jirto, maa lahu min daafic. Sidaa awgeed wuu dhacay. Waxa weeyaan bil dhan ayaa Cumar bin Khataab lasoo booqanaya. Asxaabta waxa weeyaan waynu wada garanaynaa, yani Asmaa binta Abibakar radia allahu canha maalin dhan bay iyadoo Qur-aan akhrisanaysa ku celcelinaysa ayaa waxa weeyaan waxay aada ugu khushuucday oo raadaysay nafteeda qowluhu tacaala: inaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Waa mashhad cajiibo Ilaahay noo sawirayo. Ilahay wuxuu sawirayaa dadkii ahlu janno ahaa ee adduunkan joogay, adduunka intay joogeen dadkii wanaagga sii qabsaday, dabeetana guulaystay oo jannadii isku wareysanaya oo le fa aqbala bacduhum Calaa bacdin yatasaa'aluun.
calaa bacd.
Waxbaa la isweydiinayaa, walbal waran, sidaad halkan kusoo gaadhay? Markaasaa qaaluu inaa kunaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Markaan adduunka joognay Allaanu ka cabsan jiray, cabsi allaa nagu jirtay, si awgeed waan is ilaalin jiray. Famana allahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Waa mashhad cajiiba. Waxa weye Ilaahay baa noo guuleeyey oo wanaagana siiyey oo cadaabtana naga badbaadiyey. Inaa kunaa min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim. Adduunka markaan joognay baan Ilaahay janno weydiisan jirnay oo aanu Ilaahay baryi jirnay. Ilaahay waa baari, Ilaah raxiimana weyaan. Aayaddaa waxa ay uu sheegay inaan ay ayey u ahayd oo dhegaysanaya baa wuxuu ihi Asma ayeeyaday Asmi way akhriday aayadda, way ku celcelisay. Waan tegey, suuqaan tegey buuri, warqadii waan soo noqday iyadoo aayaddii ooyeysa ku celcelinaysa.
Famana Allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Yani tikraarku wuxuu ka mid yahay inaad aayadda ku celceliso, inuu ku damaqdo raadaynta ay naftaada ku leeday, marka aad fahankeeda ku celceshato oo aad dib ugu maaragtay tadaburto, oo aad weliba Ilaahay waa ka Qur-aankayna le: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Aayadda kale Ilahay wuxuu leeyahay: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Marka asxaabtii aad bay u ta'athuriyeen. Xilligeennan iyo waaqiceennan waxaynu u baahanay inaynu Qur-aankii ku ta'athurno. Waaqiceennan waxa weeyaan asxaabta hadduu fiirso, marka la muqaaraneeyo xilligii asxaabta oo ahaa raciilkii iyo dadkii ugu horeeyey ee rasuulku dhisay ee Qur-aankan uu waxa weeyaan ku dul akhriyey oo baray, noloshoodii waxbay ka bedelishay. Qur-aanku waxbuu ka bedelay, waaqiciina waxbuu ka bedelay, adduunkana waxbay kaga bedeleen oo ay ku nashriyeen. Waxa weeyaan noloshoodii ka muuqatay, waxa weeyaan camalfal bay u keentay oo asxaabtu way ku camalfalayeen ridwaanullaahi calayhim. Cumar ibn Khataab radia allaahu canhu kaana waqaafan likitaab illah. Marka aayadda lagu dul akhriyo, tafsiir iyo falsafad kale uma gelaayo. Aayaddii markii la akhriyo uu aamusi jira. Nin baa hadal khalada oo khatara ku yiri. Markuu is yiri Cumar hadal, ninkii saxaabiga la socday ayaa ku yiri: ninkan waa jaahil, Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Sidiibuu ku aamusay. Waxaa la sheegaa saxaabada qaarkood aayado Qur-aan in lagu dul akhriyey, shaygii ugu qaalisanay markaa haystayba xataa inuu bixiyey. Markaa noloshoodii wax ka bedeshay, camal bay keentay. Innaga Qur-aanka xilligan ama aakhira zamankan aynu joogno, waxa weeyaan aad Qur-aankii waxaad moodaa in hadduu aynu ku ta'athuri lahayn, dee nolosheennu wax ka bedeli laha. Qur-aankan naba Ilaahay baa sheegay, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku sheegay naba'un cadiim. Ilaahay subxaana watacaala waa naba iyo war aada u weyn baa Ilaahay yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun. Waa naba aada u weyn, warkan waa war aada u weyn. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaga waramay Qur-aankanu haddii aynu magaranaysaayay qabsan lahayn oo xadhiggiisa qabsan lahayn, inaynu wanaag aakhire iyo wanaag adduunba aynu heli lahayn. Marka haddii nolosheenna aynu ku dabaqno Qur-aankan, waynu liibaanayna. Marka xilliga wakhtiga asxaabta iyo taabiciinta iyo dadkii quruun mufadala iyo inaga wakhtigan aakhira zamaanka, aad baynu Qur-aanka fahamkiisa ugu kala fognaa. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay nagama dhigo, waxaweyaan inaynu xuruuftii ku dadaalno, laakiin camalkii iyo xuduuddii inuu nagu yaryahay, macnihiisii iyo fahamkiisii inuu nagu yaryahay. Qur-aankanu ciyaar maa. Qur-aankan waa mashruuculxayaa, waa noloshaadan dhan manhaajkii lagu noolaan lahaa, waa shaygii loo baahnaa inuu ku hago. Wax kastana Ilaahay wuu dhex dhigo. Ilahay wuxuu ku sheegay: maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Wax lagaga tegay ma jiro, wax kasta waa ku jira.
Haddaba waaye, haddii aynu anagu waaqaca ku suganna aad soo sheegtay, bal ma jiraan wadooyin inoo fududeyn karaya inaynu Qur-aanku nafeena raadin ku yeesho?
Waxa weeyaan aad bay u badan yihiin waxyaabahaas inoo fududeynaya inay nafteenna aynu maaragtay Qur-aanku uu raadaynta ku yeesho. Qodobka koowaad waxaan odhan lahaa waa kow, tadabur bilqur'aan. Qur-aankan Ilaahay in la dhuuxo, hoos loo eego. Caqligeennan iyo qalbigeennan wuu ku suuban yahay, waanu ku saxan yahay, inagama weyna, yani fahankiisu inaguma adka. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoogu soo dejiyey luuqadii ugu macaanayd ee ugu fududayd baa Ilahay inoogu soo dejiyey luuqadahoo dhan. Isaga bani aadamka ku abuuray luuqadahoo dhan, luuqa alcarabiya baa Ilaahay ka doortay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu Ilaahay ku sheegay inay tahay luuqad fadli badan oo wanaagsan. Walow Ilaahay subxaana wataala walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuh. Suuradda dhan magaceedii baa Ilaahay ku sheegay Fusilat. Waqaaluu lowlaa fusilat aayaatuh acjamiyun wa carabiyun baa Ilaahay yidhi. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Marka Qur-aankanu waa Qur-aan fudud, si easy ah Ilaahay subxaana watacaala inoogu soo dhigay, si taxana ah, Yani macaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay inoogu sheegay hayra dii ciwajin lacalahum yattaquun. Ilaahay subxaana wa tacaala: waida dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Waxa weeyaan Ilaahay kuwaa waa fogeeyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aankan inuu yani lagu tadaburo ayaa Ilaahay noogu soo dejiyey. Waa tadabur, waana ka ugu muhiimsan. Sida awgeed asxaabta iyo rasuulkeenii suubanaha sal lla sl iyo asxaabtiisii iyo dadkii wanaagsanaaba ku celcelintan aayadda ku celcelinayaan, dhuuxan ay aayadda dhuuxayaan, macnihiisa iyo cajaa'ibkiisu xataa Qur-aankan ma go'o, laa tanqadi cajaa'ibuhu. Waxa weeyaan waa in lagu tadabura. Qodobka labaad waa in la fahmaa macnihiisa, la fahma oo tafsiirkiisa la fahmaa. Waxa weeyaan qofkii oo gaala oo mushrigaba ayaa odhanaya hadalkaas hadal bashar maaha, markuu macnaha maqlo oo sida u taxan yahay iyo balaaqada cajiibka ah uu leeyahay. Waxaa ka mid ah yani Qur-aanku yani in ta'athurkiisa, asbaabta loogu ta'athuraya waxaa ka mid ah in tilaawadiisa iyo akhriskiisa la badiyo oo qofku uu noqdo qof yani waxa weeyaan wardi yeesha, weliba habeenkii ku tukada, wardi yoomiya qof yeesha. Qur-aanku wuu raadaynaya, noloshaada waxbuu ka bedelaya. Wallaahi Qur-aanku barakaad badan buu leeyahay. Yani waxyaabaha la yaab kale, qofka hadduu wardigiisa laasimo oo maalin walba ugu yaraan hal jis, xataa hadduu Qur-aanku kugu adag yahay 40 daqiiqo kaa qaadan maayo. Hadduu kuu fudud yahayna, dadka xaafidka ahee maahirka ku ah, xariifka ku ahna, 15 daqiiqo ayuu ka qaadanaya. 15 daqiiqo xataa bil khushuuc aad adigo khushuucsan aad u akhrido, ku tadaburto, waxa weeyaan ayuu kaa qaadanaya 15 daqiiqo. Shan jus haddaad maalintii akhrido, haddaad laba jus akhrido, haddaad hal jus akhrido, wallaahi noloshaada way isbedelaysa. Ruux baa Ilaahay Qur-aankan ku sheegay oo ruux wuu ku wadayaa isagaa tawfiiqda, meesha fiican, nolosha fiican, sacaadada waxaad qalbigaaga ka raadinayso o dhan isagaa ku keenaya. Marka asbaabta uu qofku bini aadamka ugu keenaysa inuu ugu ta'athuro saddexdaas baynu kusoo ururin karnaa, way badan yihiin. Yani in qofku uu tadabur ula yimaado, qofku inuu fahmo oo tafsiirkiisa, qofku inuu tilaawadiisa ilaaliyo, saddexdaas aynu odhan karnaa insha Allah.
Haddaba haddii aynu duruq qofkii markuu hadduu duruqdaa aynu sheegnay saddexdaa imika aad kusoo koobtay uu raaco, midho nooceeya ayuu naftiisa uga helaya?
Allahu akbar. Midhahu ka helaya waxa weeyaan waa sacaadat daarayn. Wallaahi nolosha adduuniya, nolosha aakhiraba, wallaahi way u hagaagaysaa. Ascad nnaas waxa weeyaan waa qofka kalaamka Ilaahay la noolaada, waa qofka Qur-aanka ku ta'athura, waa qofku hadduuba aad raadeeyana, raadayntiisana aynu ka hadlaynaa, bimacnaa maaha un inaad istaagtad khushuucda unoo keliya maaha raadayntu. Raadayntu waxa weeyaan noloshaadii oo dhan baa waxa weeyaan qur'aanun yamshi cala alardi baad noqonaysa. Waxa weeyaan waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghanaa'in waahiban. Hani buu kaa dhigaya. Kullu shay oo adduunkaada aad rabto Qur-aan baad ka heli. Sidoo kale yani waxyaabaha midhaha aad goosanaysa waxaa ka mid a wax adduunka ugu wanaagsan oo lala fadhiisto waa isaga un. Yani anta aslan Allah yukhaatibak, Ilahay baa kula hadlaya. Ha, carabkaagii baad ku wadaa, lisaankaagii baad waa maxaa la dhaha, afdalu dhikr, shay Ilaahay lagu xuso kii ugu fadliga badnaa ayaad haysaa. Ya yani waxa weeyaan qofku waxa weeyaan wuxuu noqonayaa khayru jaliis buu helaya, laa yumallu xadiithuhu wa tardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Qofku inuu Qur-aanka ku celceliyo ayuu waxa weye siyaadinaya. Waxaad helaysaa ta'athurka Qur-aanka Ilaahay, midhahaad helaysaa waxa weye ehelkii Ilaahay inaad noqoto. Nabigeen wuxuu sheegay ehel Ilaahay ehel buu leeyahay, ahalkuna waxa weye ahlu Qur-aanka wey. Qofka Qur-aanka oo ehelka ah ee Qur-aanku raadiyey, Qur-aanku noloshiisa wax ka bedelay, ee Qur-aanka akhriyey, ee Qur-aanka xifdiyey. Marka midho badan ayaad helaysaa. Qabriga adduunyadii horta sacaadada iyo tawfiiqda wax kastaynu raadinayno. Bal Mustafa, wax niyadda ku qabso, Wallaahi lacag haddaad xataa helayso, haddaad raadinayso shaqo wanaagsan, cizi, in lagu sharfo, in maqaamka ugu sarreeya lagu gaadhsiiyo, Qur-aankaad ka helayso. Isagaa meel walba ku geynayo. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: "Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina, wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, siraati illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard, alaa ila Allahi tasiiru lumuur." Mustafa, xadiis Cuthmaan ibnu Cafaan warinayo oo xadiista ugu cajiibsan ee Qur-aanka ka hadlaya ah, Bukhaari soo wariyey, waxa uu leeyahay Nebigu sala Allahu caleyh wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Yani mula ugu sarreeyaad goosanaysa waa dadka qofka ugu khayrka badan baad noqonaysa. Marka Qur-aanka iyo la noolaanshihiisu midho cajiib baa laga helaya. Marka qabriga ayuu kuugu imanaya, qabriguu kuugu imanaya, qabriguu kuu nuuraya, qabriguu kuu waasicinaya. Qur-aanku waa ehel ka ugu keliya ee kula saaxiibaya. Allahu akbar! Isagii camalkaaga saalixa. Isagu Qur-aanku xaythu lfataa, Imaamu Shaatibi wuxuu leeyahay: "Waxaythu lfataa yartaacu fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila." Nabigeenuna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam Qur-aanku inuu yahay waxa weeyaan khayru shaafic, ka ugu shafeeco qaada ee Ilaahay subxaana watacaala loo yar kala hadla Rabbi oo ilaa Ilaahow jannee, Ilaahow qabriga u nuur, Ilaahow xisaabta u fududee. Waxa weeye waa ka loogu maqli ogyay, Ilaahay ugu maqli ogyay ee Ilaahayna aanu hadalkiisa celinay. "Iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi." Malaka wuu kuu shafeecaya. Waxa weeye alqur'aanu xujatun laka aw calayk, yani lak adigu kuu doodaya oo odhanaya: "Yaa Rabbi, wuu i akhrin jiray, wuu igu camal fali jiray, waxa weeye wuu i jeclaa, yani waxa weeye wuu igu khushuuci jiray. Ilaahw Rabbigayow dariiqa u fududee, xisaabta u fududee, Ilaahay Rabbigayow jannada geli, kitaabkiisa midigta ka sii." Ilaahay subxaana watacaala ayuu kuula hadlaya jala jalaalu. Marka midho badan ilaa uu jannada kugu hubsadana, Qur-aanku waxa weye waa kula soconaya fi dunya wa fi alaakhira.
Maasha Allah. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenu halkaas ayuu ku eegyahay. Waxaan u maleynayaa dee inaad sacaadada adduunyada iyo sacaadada aakhiraba aad ka raadin doontaan Qur-aanka. Shukran sheekh, jazaak Allah khayr, jazaak Allah, shukran.